Bismillahi raxmaani raxiim. Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada maadada xisaabta. Maantana waxaan qaadanaynaa area and circumference, bedka iyo goobada. Marka laga hadlayo area and circumference, bedka iyo goobada, waxaa jiro circle yar oo lagu soo koobo dhammaantood. Areada waxaa la dhihi karaa inay tahay ama circumference inuu yahay circlekan ama wareegan hadda aan qorayo. Kan ayaa waxaa la yidhaahdaa circumference. Circumference areada ama circlekan wuxuu leeyahay dhexroor. Dhexreerkaasna waxaa lagu magacaabaa diameter. Diameter waa dhexroorka. Qaybtaas dhexe waxaa la yidhaahdaa center, waa xudunta goobada waaye, xudunta goobada, center. Wuxuu yeelan karaa radius, gacan. Wuxuu yeelan karaa radius oo gacan ah. Marka circleka habkan u wareegsan ama wareegan waxaa la yihahdaa circumference. Circumference oo ah wareeg. Circumferencega waxaa ku xigo qaybtan dhexroorka ah oo ayadan la yidhaahdo diameter, waa dhexroorkii. Qaybtanna waxaa la yihahdaa waa goob xudumeedka oo ah center. Gacankaana waxaa la yihahdaa radius. The circumference of circles are the following. Wareega circleka uu leeyahay, wareega ama circleka waa qeybahan soo socda. The circumference of the circles are the following. Lambar 1, C. C waxaa laga soo gaabiyey circumference. C waxaa laga soo gaabiyey circumference, waana wareeg. Qodobka labaad, D waxaa laga soo gaabiyey diameter oo ah dhexroor. R waxaa laga soo gaabiyey radius, waxaa laga soo gaabiyey radius oo ah gacan. Si la mid ah, A waxaa laga soo gaabiyey area oo bed ah. A waxaa laga soo gaabiyey area oo bed ah. Calaamadan oo meeriska Soomaaligeedana uu yahay waxaa la yidhaahdaa pi. Pi ayaa la yidhahdaa. Intaanu qodob waxay ka hadlayaan waxay tahay waa circle, area and circumference. C waa circumference, D waa diameter, R waa radius, A waa area, calaamadana waa pi ama meriska. Waxaa jiro formula la adeegsado ama loo isticmaalo qaacidooyinka hadda aan soo sheegay. Formulahaasna waxay yihiin, formula ayaa jir la adeegsado. Number 1, C waxaa u horeeya area. Areada waxaa lagu helaa, area waxaa lagu helaa, qaacidadiisa waxay tahay of the circle pi oo lagu dhuftay r square, pi oo lagu dhuftay r square. Pi qiimaheedu waa maxay? Pi qiimaheedu waa 3.14. 3.14 halkee bay ka imaatay? Waxay ka imaatay 22 loo qeybiy 7 waxay la mid tahay, ama waxaa kuu soo baxayo 3.14 28 5 7, 3.14. Labadan maadaama shan ay ka yar tahay, intan waa la iska tuuraa. Marka waxaa lasoo qaadanaa 3.14. Formulaha kale waxay tahay circumferencena waxaa lagu helaa, circumference waxaa lagu helaa oo formulihiisa ay tahay waa pi oo lagu dhuftay diameter. Kan afraad waxay tahay diameter. Diameter maxaa lagu helaa? Diameter waxaa lagu helaa Radiuska oo lagu dhuftay labo, radiuska oo lagu dhuftay labo. Kan u dambeeyana waxay tahay radius maxaa lagu helaa? Waa maxay formula loo adeegsan kara radius? Radius waxaa lagu helaa diameterka oo loo qaybiyey labo. Radius waxaa lagu helaa diameterka oo loo qaybiyey labo. Marka formulahan ayaan adeegsan doonaa. Haddii lagu diro area, waxaa leedahay pi lagu dhuftay r square oo radius square ah. Radius wuxuu ahaa gacanka goobada waaye. Saa marka goobada ay tahay, intuu dhexroorka uu yahay, diameter kan uu yahay, gacanka ayaa kaa yirahda marka, ama kala barka qaybtaas dhexe ayaa la yirahdaa gacankii. Saa markay tahay waa diameterkii oo dhexroorkii ah. Marka kanna wuxuu noqonaa halfka, waa gacanka. Marka waa halfkii oo r ah, kan r uu taagan yahay, kanna wuxuu taagan diameterkii. Haddii lagu diro diameterka, waa kan formulihiisa, waa r lagu dhuftay labo, radiuskan oo lagu dhuftay labo. Haddii lagu weydiiyo pi qiimaheeda waa 3.14, halkee bay ka imaatay? 22 loo qeybiy toddobo waata qiimaheeda. Marka intaan waa ka tegaysaa. Marka circumference waxaa lagu helaa pi lagu dhuftay diameterkii. Diameter waxaa lagu helaa r lagu dhuftay labo. Radiusna waxaa lagu helaa diameterka loo qaybiyey labo. Tusaale koowaad waxaana la weydiiyey find the circumference and the area of a circle whose radius is 4 cm. Soo hel wareega iyo bedka goobo taas oo gacankeedu leegyahay 4 centimeter. Gacankan waxaana la siiyey inay leeg tahay 4 centimeter. Lamarka waxaana la weydiiyey circumference iyo area. Labadana la weydiiyo waa ka marka circumference iyo area. Marka waxaa xasuusnaanaysaa circumference maxaa lagu helayay, wareega waa maxay qaacidada lagu heli jiray, areana maxaa lagu helayay. Ko waxaan soo qaadanaa circumference maxaa lagu helaa ama wareega maxaa lagu helaa goobada ah. Circumferencega qaacidadiisa waxay ahayd, circumferencega waxaa lagu helayay waa pi oo lagu dhuftay diameter, pi lagu dhuftay diameter. Circumferencega waxa uu la mid yahay, hadda diameter meeshaan ma haystay, waxaan haystaa radius. Marka saan usoo helo diameterka, waxaan leeyahay diameterka maxaa lagu helaa? Qaacidadiis dib u fiir. Marka diameter waxaa lagu helaa waa labo, waa radiuska oo lagu dhuftay labo. Diameterka waxaa lagu helaa radiuska oo lagu dhuftay labo. Radiuska meeqa waaye? Waa afar. Diameterka waxaa la mid yahay afar lagu dhuftay labo oo la sii mid ah sideed. Ama waxaa dhihi kartaa gacankan maadaama uu half uu yahay, diameterka meequu noqonaa haddii la buuxiyo? Wuxuu noqonayaa sideed. Maadaama sideed uu noqonayo, sideedana soo qaadanaa marka. Ama haddaadan saan ku fahmaynin, formulahan isticmaal saan kusoo hel diameterka. D waxay leeg tahay sideed. Hadda waan heli karaa marka circumferencega. Pi qiimaheedu wuxuu ahaa 3.14 lagu dhuftay d oo qiimaheedu uu leegyahay sideed. C waxay la mid tahay 3.14 haddii lagu dhufto sideed, jawaabta iisoo bixaysa waa 25.12 centimeter. Hadda waxaan soo helay waa circumference. Waxaa iga maqan oo aan raadinaya haddana waxay tahay waa area oo ah bedka goobada. Areada qaacidadiisa waxay ahayd, ama area lagu helaayay, area waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay r square. Areada waxa uu la mid yahay pi qiimaheeda waa 3.14, r lagu dhuftay r qiimaheedana waa afar, waa four square. Area waxa uu la mid yahay 3.14 lagu dhuftay four square waa 16. Area waxa uu la mid yahay 3.14 oo lagu dhuftay 16, waxaa soo baxaysa 50.24 centimeter square, 50.24 centimeter square. Circlekan lii siiyey circumferencega waxaan soo helay 25.12 centimeter. Bedka ama areadan waxaan soo helay 50.24 centimeter square. Tusaale labaad waxay noo qoran find the circumference and the area of the circle whose diameter is 10 centimeter. Soo hel wareega iyo bedka goobo kaas oo dhexdhowrkiisa uu yahay 10 centimeter. Kii hore wuxuu ahaa radius, laakiin hadda waxaa lagu siiyey diameterkii. Solution ko waxaan raadinaynaa circumference. Circumferencega qaacidadiisu waxay ahayd Pi oo lagu dhuftay diameter. Circumference waxa uu la mid yahay pi 3.14 waayo lagu dhuftay diameterkaygana waa 10. Way fududahay markaan. Radius ma haysti, waa 10. C waxa uu la mid yahay 3.14 lagu dhuftay 10. Jawaabta soo baxaysa waa 31.4 centimeter. Waxay ka maqan oo aan raadina markaan waxay tahay waa area. Area waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay r square. Area waxaa lagu helaa pi qiimaheeda waa 3.14 lagu dhuftay r qiimaheeda waa kan. R ma haysto. Maadaama r aan haysanin, waxaan sameynaa radius waxaa lagu helaa waa d loo qaybi labo. Radius waxaa lagu helaa d loo qaybi labo. Radius wuxuu leeyahay d meeqa waaye? Waa 10. 10 laba u qaybi, waxaa soo baxaya shan. Gacanka marka waxaan haystaa shan square. Area waxa uu la mid yahay 3.14 lagu dhuftay 25. Area waxa uu la mid yahay, haddii tiraan isku dhufto, waxaa kasoo baxayo 78.5 centimeter square. 78.5 centimeter square. Circumference waxaan soo helay 31.4. Area waxaan soo helay 78.5 centimeter square. Ciwaan kale ku xig waxaa loo yaqaanaa waa cubic, waa mug saddex jibaaran. Cubic, mug saddex jibaaran. Mug saddex jibaaran ama cubic wuxuu noqonayaa waxay tahay formulahiisa waa length cubic ama L cubic. L cubic ama length cubic waa dhirirkoo saddex jibaaran waaye. Tusaale koowaad: find, waxaa soo heshaa, the volume cubic whose length is 4 centimeter. Soo hel muga saddex jibaaran kaas oo dhirirkiisa oo leegyahay 4 centimeter. Solutionka wuxuu noqonayaa: ko waxaa leedahay given. Maxaa haystaa? Givenkeyga waa meeqo? Givenkan haysta waxa uu yahay lengthiga oo 4 centimeter ah. Waxaan raadinayna waa volumekeyga. Marka v waxaa lagu helaa, volume waxaa lagu helaa length cubic, waa L saddex jibaaran. Volumeka waxa uu leegyahay lengthiga meeqo waaye? 4 centimeter cubic saaran. Volumekeedu waxau noqonayaa marka afar saddex mar laisku dhuftay ama four cubic wuxuu noqonayaa waa 64 centimeter cubic. Volumeka ama mugga waxay noqonaysaa 64 centimeter cubic. Finding length with given volume. Markaan waxaan raadinaynaa length. Kii hore wuxuu ahaa waxaan raadinaynaa volume, laakiin hadda waxaan la weydiiyey inaan raadino length anagoo nala siiyey volumeka. Formula volumeka lengthiga maxaa lagu helaa? Length waxaa lagu helaa cubic root of volume. Cubic root of volume waa volumeka oo cubic root la geliyey. Tusaale koowaad waxaana la weydiiyey: find the length of the cubic whose volume is 27 centimeter cubic. Waxaan raadinaynaa waa inaan soo helno lengthiga, waxaana la siiyey volumeka. Length maxaa lagu helaa? Qaacidada maxay ahayd? Length waxaa lagu helaa ama qaacidadiisa waxay ahayd cubic root of volume, waa cubic root of volume. Laakiin note, waxaa ogaataa marka cubic rootka laga saarayo ama cubic rootka laga shaqeynayo waa inaan isticmaalnaa factorization. Factorization waa inaan tiradu isticmaalnaa. Waxaa nala siiyey 27. Waxaan leeyahay marka haddii aan ku bedelno tiradan 27da, waxay noqonaysaa length waxa uu la mid yahay cubic root 27. Hadda waxaan isticmaalaa factorization, waa inaan isticmaalaa factorization. 27 ayaa factor garaynaa. Marka 27, 27 factorkeeda muxuu noqonaa? Laba u qaybi, uma qaybsamo. Saddex u qaybi waa sagaal. Saddex u qaybi waa saddex. Saddex u qaybi waa hal. Cubic root ayaan haystaa. Marka length waxa uu la mid yahay cubic root three cubic root threegan waxay ka imaatay waatan n saddex waaye. Hal ka soo qaado, dushana ka saar cubic saddex ah. Kadib waxaa leedahay cubicga radicalkan Rootkan iyo three isla bixi. Length waxa uu leeyahay saddex oo kaliya. Jawaabtu waxay ii soo baxday waa saddex. Tusaale labaad, find the length of the cubic whose volume is 64 centimeter cubic. Waxaana la siiyey 64 centimeter cubic oo volume-kii ah. Waxaana la weydiina waa inaan soo helno lengthiga cubic saddex jibaarnaha ah. Length marka waxa uu leeyahay cubic root volume-kiga meeqa waaye? 64. Ku bedelo 64. Saa markay tahay, waxaan isticmaalaa factorization. Waa inaan factor gareeyaa. Waxaan leeyahay 64 factorkeyga muxuu noqonaa marka? Laba u qaybi 32, laba u qaybi 16, laba u qaybi sideed, laba u qaybi afar, laba u qaybi labo, laba u qaybi hal. Waxaan haystaa cubic rootka two. Inta waxay noqonaysaa waa two ku jibaaran three, intana waa two ku jibaaran three. Ku badala marka booskan 64-ta, ku badala halkaas. Haddii aan ku badasho, maxay noqonaysaa? Length waxa uu leeyahay cubic root 64-tan waxaan ku bedelanaa laba ku jibaaran saddex, laba ku jibaaran saddex oo lagu dhuftay laba ku jibaaran saddex. Lengthiga waxa uu leeyahay cubic rootkan dhammaan isla wada baabi'i. Maxaa ii soo haray? Two times two. Length waxa uu leeyahay 4 centimeter cubic. Waxaa ii soo haray 4 centimeter. Halkaas ayadana ku dhamaatay examplekii labaad. Ciwaanka noogu dambeeyo waxa uu yahay cylinder, dhullubo. Cylinder, dhullubo. Dhullubadu waa maxay? Cylinder is an object that has a parallel sides and ends circular. Cylinder, dhullubada, waa shay ama waa walax taasoo leh parallel sides ayay leedahay, oo ah dhinacyo isku mid ah. Dhinacyadoodu waa isku mid dhulubada. Sidoo kale wuxuu leeyahay ends circular, dhammaadkeedana waa wareeg ama goobo. V waxay u taagan tahay volume, H waxay u taagan tahay height, R-na waxay u taagan tahay radius. Halkan waa radius, intan waa height. Sidoo kale waxay yeelan kartaa wax la yidhaahdo diameter oo dhexroorka ah. Finding volume with a given radius and height. Waxaan raadinaynaa waa radius, waxaan raadinaynaa waa volume oo muga ah. Waxaana la siiyey radius iyo height oo ah gacanka iyo dhirirka. Volumeka waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay, calaamadan waxay u taagan tahay ku dhufasho, r square waa gacankii oo la squareay, radius la squareay oo lagu dhuftay h. Tusaale koowaad. Tusaalaha koowaad waxaana la weydiiyey: find the volume of the cylinder with a diameter 20 centimeter and height is 30 centimeter. Soo hel muga dhulubada ayadoo dhexroorkeedu uu leegyahay 20 centimeter, dherarkeedu uu leegyahay 30 centimeter. Given waxaan haystaa oo lii siiyey. Givenkeyga wuxuu noqonayaa lamar kow waxaan haystaa waa diameter d oo qiimeedu leegyahay 20 centimeter. Sidoo kale waxaan haystaa height oo qiimeheedu leegyahay 30 centimeter. Waxaan raadinaynaa waa inaan soo helo volume v. Calaama su-aaliisa v waxaa lagu helaa, ama v qaacidada waxay ahayd, v waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay r square oo lagu sii dhuftay h. V waxaa lagu helaa pi oo lagu dhuftay r square oo lagu dhuftay h. Haddii aan ku wadasho, waxay noqonaysaa v waxay la eg tahay pi waa 3.14 lagu dhuftay r square. R ma haysto, r square ma haysto oo iga maqan tahay. Waxaan haystaa diameter. Diameter maadaama aan haysto, radius maxaa lagu helaa marka? Waxaa lagu helaa diameterka oo loo qaybi labo. Radius wuxuu la mid yahay diameterka waa 20. 20 loo qaybi labo waxaa soo baxayo inuu leegyahay 10. Radius waxaan soo helay 10. Ku bedela meeshaan marka, waa pi oo lagu dhuftay radius square, waa 10 square oo lagu sii dhuftay heightkana meeqo waaye? 30. V waxa uu leegyahay 3.14 lagu dhuftay 10 square. 10 square waa 100 oo lagu dhuftay 30. 3.14 lagu dhuftay 100 lagu dhuftay 30. V ama volume qiimaha ugu dambeeya iisoo baxaya waa 942 centimeter cubic.